Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Gurmadyo kala duwan oo beesha Harti ka socda oo soo gaarayo magaalada Laasacaanood, iyadoo dhanka Somalilandna ciidamo kale oo gurmad ah uu soo gaaray saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Xiise dagaal oo weli ka jirto magaalada Laasacaanood. Weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo gaaraya gurmadyo kala duwan oo usoo gurmanayo ciidanka SSC Khaatumo, iyadoo dhanka kale ee Somalilandna la sheegay in ciidamo gurmad ah ay soo gaarayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin. Waxaa marba marka kasii dambayso kasii daraysaa xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada, taasi oo u dhexayso ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa tilmaamayaa in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada, iyadoo labada dhinacba ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo. Somaliland ayaa la sheegay in gurmadyo ay heleen, halka sidoo kale ciidanka SSC Khaatumo iyaguna gurmadyo ay soo gaareen. Ciidamo dheeraada oo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood. Ciidamadan oo u abaabulan hab beeleed islamarkaasina ka soo jeedo gobollada SSC Khaatumo ayaa ku biiray dagaalka ka socdo Laasacaanood, waxaana ciidanka Hiil Walaal ay sheegeen inay ka go'an tahay difaacidda dhulka walaalahooda ee Laasacaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa ciidamo dheeraada kusoo daabushay duleedka magaalada, halkaasi oo ay ka wado guluf dagaal oo ka dhan ah ciidanka deegaanka. Ujeedka militariga Somaliland ayaa ah in ay soo qaadaan dagaal rogaal celis ah si ay mar kale dib ugu qabsadaan gacan ku haynta Laasacaanood oo dhacdo waqooyiga dalka, halkaasi oo haatan si buuxda ay gacanta ugu haystaan ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka jirto xarunta gobolka Sool, halkaasi oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ay saaka ku qaaday saldhig ciidamada komandoska ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle oo galbeedka ka xigo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo u dhexeeyey raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa xerada la weeraray, waxaana Al-Shabaab ay sheegatay in weerarkaasi ay ku bilowday qaraxa ay ku dileen ilaa iyo 89 askari oo ka tirsanaa ciidanka halkaasi ku sugnaa. Afhayeenka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, Cabdilcasiis Abumuscab, ayaa sheegay in weerarkaasi Janaay Cabdalle ay barbar socdeen weeraro kale oo lagu beegsanayo ciidamo gurmad ah, islamarkaasina ay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo gaarayo ilaa iyo 20, sida uu sheegay afhayeenka. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay la wareegtay gebi ahaanba xeradan oo cagta ay marisay ciidamada saldhigyada ku sugnaa, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin karo sheegashada kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarka gaadmo uu ahaa uuna dhacay xilli aroor ah, islamarkaasina ay jiifeen ciidamada deggan saldhiggaasi, taasi oo fudayd badan siisay xubnaha Al-Shabaab ee weerarka la beegsaday xerada Janaay Cabdalla. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dadka ku dhintay weerarkan uu ku jiro sarkaal lagu magacaabo Carab Maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada Jubbaland, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay weerarada waaberigii hore ee subaxda ah ay ku qaadaan ciidamada, kuwaasi oo khasaaro soo gaarsiiyo inta badan ciidanka huwanta ee howlgallada ka wado dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu qaadan doono ciidan cusub oo ka mid noqonayo ciidamada ilaalinta ee Xamar. Ciidankan cusub ee uu qaadanayo gobolka Banaadir ayaa waxa ay isugu jiraan layli sarkaal, saraakiil xigeenno iyo dabley, sida uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaana sheegay in dhallinyarada doonayso inay ka qayb noqdaan ciidanka ilaalinta Xamar la doonayo inay soo buuxiyaan shuruudo ay ka mid yihiin da'diisa inay u dhexayso 25 sano jir iyo weliba inuu haysto ugu yaraan shahaado dugsi sare. Afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu tilmaamay in isku diiwaangelinta iyo qabashada araajida ay bilaaban doonto maalinta Sabtida oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bishan Maaj, ayna ku eg tahay ilaa 20-ka isla bishan aanu ku guda jirno.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duuleysa dardargelinta iyo horumarinta shaqooyinka dowladda hoose, sare u qaadista tayeenta ciidanka ilaalada deegaanka, fursad siinta iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa uu taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaya in la qaadan doono ciidan cusub oo isugu jira leeli sarkaal, saraakiil xigeenno iyo dabley. Si fursadahaasi ay ugu faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga doonayaa shuruudaha soo socda ee lagu qaadan doono ciidanka cusub. 1, da'diisu waa inay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 25 jir. Waa inuu haystaa ugu yaraan shahaado dugsi sare ah. Waa in uusan lahayn wax balwad ah. Waa inuusan ka mid ahayn ciidanka kale ama shaqaalaha dowladda. Waa in uu haystaa warqad caafimaad oo caddaynaysa in uu bad qabo jir ahaan iyo maskax ahaan, waana inuu ka haystaa isbitaalada Madiina ama Digfer. Waa inuu la yimaadaa galfeel oo ay ku dhan yihiin xogta laga rabo oo dhammaystiran, sida caddeemaha heerkiisa waxbarasho, warqadda caafimaadka, warqadda dembi la'aanta ah, afar sawir oo tees sare ah. Waa inuu la yimaadaa damiin, sarkaal ciidan, nabadoon, xildhibaan iyo wixii la mid ah. Waa inuu haystaa warqadda dembi la'aanta ah ee hogaanka baarista dembiyada ee CID da. Waa in uu ka bixi karaa imtixaanka lagu xulanayo ciidanka loo baahan yahay anshax ahaan, aqoon ahaan iyo jir ahaan. Wixii xaquuq ah waxa uu kala mid noqon doonaa ciidamada dowladda. Isqoristu waxay bilaabmaysaa maalinta Sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2023, waxayna ku eg tahay 20-ka bisha saddexaad sanadka 2023, waxaana lagu qori doonaa xarunta gaadiidka dowladda hoose ee degmada Wadajir. Qofka waa inuu la socdaa qofka damiinka ka ah. Ciidanku waxay qaadan doonaan tababar ciidan oo dhammaystiran. Dhammaantood waxaa la marsiin doonaa imtixaan mid kasta la heer ah, sida uu qofku sheegto ama caddeyntiisa uu la yimaado.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.